Mudanaha golaha deegaanka Lafey, Honorable Aadan Xuseen Raaxo, ayaa maanta gaarsiiyey deegaanka Kabo ee ka tirsan Lafey gaari riiga si uu u bilaabo qodista ceelbiyood degdeg ah, kaasi oo shaqadiisu si rasmi ah u bilaabatay saaka. Sidoo kale mudanaha ayaa gaarsiiyey fuustooyin shidaala ceelasha kale ee deegaanka si bulshada deegaanka looga yareeyo qarashaadka.
Maxamed, ceelka adahay soo maaha daranka shidaalka aan keenay gabdhaha in xeego subsidy looga dhigo, lacagta laga yareeyo aan ku tashanay waa.
Intaasi waxaa dheer, Honorable Raaxooy ayaa kormeer ku sameeyey mashaariicda kale ee biyogelinta deegaanka.
Marka horta waxaan ku baaqaa oo ugu horeysa number one, reer Kabo ahaan haddaad tihiin MCA giinin aan ahay, ani waa in soo salaamay. Horta hala roob doono, waana roob doonteen, waa ka warqabaa. Ha lagu celiyo, Ilaahay lagama quusto, hana la iscafiy, hana la sabra, istakfartana hala badiyo. Horta sidaasaan horta marka ugu horeysa aan ku baaqaa. Marka labaad, ree abeeyow, adduunyada waxaa la dhahay ninba tabartiisa ay qodax ku tagtaa, ninba inta taagtiisa ay qodax ku tegi. Abaar haddaa i dhacday, dhabadkii ilmaha ka tagay oo markii roobka dhacayna dadayga ku bilaabay intaan noqon lahayn kaale dadkaada oonka iyo gaajada iyo dhibka haay bal soo dhex joog, iyaga intay qabaan la soo qabaan. Ani horta u imaaday. Waxaa kaloo is ogtihiin haddaad reer Kabo tihiin, wardkan anigaan MCA ka ahay waa wardka ugu weyn Lafey sub county, ward la too ma laha, eedu u dhib badan yahay. Waa ogtihiin Dhamasaa u dambaysa oo ilaa xaduudka xigta, Kamoorli manaa jirta, Lafey oo caasimad oo magaalada sub county halka headquarterga sida Mandheera oo kale iska noqotay aad joogta magaalo. Marka hadda wardka oo MCA oo ka noqon karaba maaha. Wardka kale waa taqaanin eed ay iskaga yaryihiin, sida wardkan oo kale maaha. Dad noqotaa iyo degmo noqotaa, wardkan ward aad u culus waaye. MCA na marka hadda tabar badan oo ama dhaqaala looga talagalay MCA as waxaas ku xalli ma qaba, laakiin shaksi ahaantayda ayaa ah marka mas-uulka aad soo doorateen laazim waaye marka inaan la qaybsado abaarta. Ilaah naga bixiya. Aniga waxaan usoo tagay oon maanta meeshaan u joogaa kuleelka jira inaan in la qaybsado, number one. Waxaa kaloo nagu imaaday oo kuleelkaas la qaybsiga iigu xiga inaan inkugu baaqaa roobdoonkaas iyo dhibaatada jirta aan in la ogaada. Aniga marka waxaan wakiil ingiga ahay dowladda countiga, national government MP u dirteen, ani countiga ii dirteen. Countiga aniga ka boo shaqo badan aan ka qabtay, insha Allah waa sheegi doonaa, waana la ogaan doonaa. Laakiin hadda maanta aan joogna waxaan wadnaa riig ceel qodaay, ceel emergency ah la qodaa, maadaama biyo loo baahan yahay. Magaaladan magaalo weyn ay noqotay, matoorkoona ay cabahaysa, kii kale aska halaabo dumi. Maalin hore waa ogeedeen meeshaan riigaan keenay, riiga fishing waxaa la dhahaa isku sameeyey, baybteed soo bixi, bayb baa lagu xareey, waa ka tagnay, alaabaa lasoo gaday, waa la xareeyey. Gadaashay marka waxaa la yidhi ceelkii waa dumiyey, baybtii lagu xareeyey biyo waa keeni waay. Maadaamaas biyo keeni waay, aniga governorkan daba orday, intiin mara karaan mari, riigaa marka lasoo heli, maanta waa leendurhaya insha Allahu. Dowladdan waxaan ugu baaqaa, governorka waa ku mahadsan yahay hadalkaygaas aas maqlay oo hadalkaas iga maqlay dadkan wakiilka ka ahay riigii usoo diray, isagana waa ku mahadsan yahay. Anigana eedaan u dabagaloon ugu dadaali insha Allah. Waxaan ugu baaqaa sida ugu dhaqso badan ayaan rajaynaa insha Allah in loo alaabeyn doono oo matoor loo saari doono oo piping loogu samayn doono biidnillahi alkariim.
Bulshada deegaanka ayaana si weyn u soo dhoweeyey dadaalkan, ayagoona ugu mahadceliyey mudanaha.
Wixii jira waxaa waaye bereg waxaa noo imaaday martidan iyo bersadan iska leh MCA Lafey ward, Aadan Xuseen Raaxooy waa joogaa, bersada asagaa iska leh. Waxaas wadiyoos keeni injineerna waa la socday Cabdiraxmaan oo asagana Lafeyba joogay, subcounty joogay oo saaka Lafey ka soo baxay. Waxaas noo keenay MCA ga gaari ceel dura rig yaad noo keenay, asagoo ka soo qaaday gafanihii Maxamed Aadan Khaliif daba taagnaay, asagana aad u soo dhiibi. Mahad badanaan u celinaynaa, waa mahadsan yihiin aan leenahay. Dowladda county waa mahadsanta. Shacib waxaa waaye kula dhib qabtana waa qaylina, kolkii lasoo tabana haddana bacdi waa farxa oo ammaan iyo kulli iyo midka bacdi nii fiican isku hadla. Hadda waxaa waaye waa mahadsan yihiin. MCA ga noo keeni waa mahadsan yahay. Gafanihii yidhi kax riigaanayte bacdi MCA qaadde, bacdi adiga waa kane meeshii wardkaadi geeye, wardkina haddana laga soo doortay Kabo, asagana mahadaan u celinaynaa macal dowladda county oo dhammaala.
Council hadda noo imaado waa mahadsan yahay, khayr Allah sii. Ceel waa noo keeni dowladda countigana. Ceel haddaan ay wado oo riig oo countiga asle midaanay ceelashaan hore lagu falaashay ma waaba noo kow. Annaga haddaan ka hor maba arkin, maxaa yeele ceelkaanay midkaan horo beriga hore waa ceelkii Kabo oo qarasaa duri, kaas horena waa kii kale macnaha Cabdi Moodo as duri. Markaan waxaan lehnaa lakumaqaanaastee Waxaan leenahay county annaga adduunku waa un dooranaa oo kura aan siinaa moogi, waxbaba nama siisaan lahayn. Taamkaan taamka ka horreeyo Maxamed Cabdiqani council marka meeshaan nooga yimaadayeen, waxaan dhahnay, nimiyow, annaga county maba arki karna ee barteeda hana dhaafta, hanaga guurtaan dhahnay. Marka waxaa waaye hadda beri ceelba noo keentay, khayr laasi.
Waxaan leenahay dowladda countiga oo Maxamed Aadan Khaliif aas madaxda u yahay, horta waa mahadsan tahay. Hal baajina waxaa la yidhi kulba waa la iskaga noqnoqsadaa, waa ku noqnoqsanaynaa, waana isgaracanaynaa. Marka horta waa mahadsantahay, aad ay u mahadsantahay. Hadda maanta kolkii councilaha soo galay, waa fees waa la xiri, kioskna waa la dhisay, biigelin oo isbitaalka iyo meel la geyna waa jirtaa.
Deegaanada kale ee ka tirsan wardka Lafey ayuu si la mida booqan doonaa si uu usoo kormeero saameynta abaarta, islamarkaana taageero kale halkaasi u gaarsiiyo. Ibraahim Nuura Cabdiraxmaan, warbaahinta Dhaawa, magaalada Lafey, ismaamulka Mandheera.